Sharciyaqaan iyo dhaqaalayahan Cabdiraxmaan Ducaale Diiriye Shiine ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda uu ku sugan yahay dalkan Somaliland, waxaana uu si gaara uga hadlay muranada ka taagan dhinaca doorashooyinka.
Arrinku marka khilaaf sharci la yidhaaho eed la doonayo in sharci lagu kala baxo, waxa weeyaan wixii sharcigaa markaa waafaqsan uunbaa muhiima. Way jirtaa xaalado soo gudboonaan kara oo iman kara marka doorashoo yimaada, dee taana dastuurkaa ka hadlay oo si cad uga hadlay. Marka ururadu waa sharci furitaankoogu, sharcigaana in sideeda loo dhaqangeliyo, xukuumaddu ay dhaqangeliso ayuunbaa waajiba. Haddii la yidhaaho duruufo adag baa jira oo iminka doorashooyinkan ku soo beegan, dee dastuurku taa wuu qeexay. Doorashooyinkaa duruufaha ku soo beegana runtii ta xukuumadda uunbaa justification ila yeelan karta aniga, waayo iminka dowladdu waxay ku dhiiratay inay laba doorasho adagoo kuwan ka horreeyey qabtaan. Isla sanad gudihii ayaa afar doorasho inay qabsoomaan la rabaa. Laba doorasho oo ah doorashadii wakiilada iyo iminka la qabtay isla sanadkan horraantiisii oo madaxweynuhu ku dhiiraday oo ay ku dhiiran kari waayaan runtii xukuumadihii ka horreeyey. Markaa laba doorasho kale oo isa saaran oo ururada iyo madaxweynaha la yidhaah, dee way adag tahay, dhaqaale ahaan way nagu adag tahay, iyadoo ay fiicneyd inaan wakhti gaara ka warramaa. Haddii markaa la yidhaha sharciyan yaa saxsan, xukuumaddu waxay ku taagan tahay sharci, sharcigaa in la dabaqo ayuunbaana muhiim.
Dhanka kale waxaa jira banaanbaxyo aan la ogolay oo weliba rabshada wata. Markaa banaanbaxyada ay samaynayaan xisbiyada mucaaridku sharciyan sidee buu kuula muuqdaa?
Haddii uu soo maro janaladiisii hore oo lasoo ogolaado, markaasi waxa weeyaan wixii dee ka yimaada ee dambe waxba lagama odhan karo. Haddii la diido laakiin mudaharaadkaasi oo aanu u muuqan salmi oo u muuqdo violence inuu yahay, wixii violence oo dhan inooguma jiro. Markaasi waxa weeyaan nooc kasta oo mudaharaada oo aan salmi ahayn, waxa aan leeyahay waxa uu ka hor imanayaa sharciga yare aan samaysanay, waana khayra dastuur. Wax walbana in lagu raadiyo sidii aan awalba ku raadin jirnay oo ahayd in si nabada oo salmiya laysku soo doorto, lagu tartamo, ayaa ay iila muuqataa oo saxa. Muhiimsan waxa weeyaan fahanka in la fahmo nidaamka aan markaa jiray aan ku dhaqmayno. Waxaan nidhi dimuqraadiyad ayaan haysanaa laakiin oo aanu ku dhaqmaynaa, laakiin dimuqraadiyaddii si qaladaan u fahnay. Marka aad wixii si qalada u fahantana waxay la mid tahay adoo wax qaldan cunay oo kale, calooshaa kugu xanuunaysa. Dimuqraadiyaddu macnaheedu ma aha in laysjijiito nidaamkii markaa jirayna la dumiyo, laakiin waxa weeyaan in si salmiya looga doodo wixii jira, si salmiyana loola kala wareego oo doorasho nidaam kasta oo yimaada. Marka waa ilama fiicna, ilama toosna aniga marnaba marnaba. Wax kasta oo ka soo horjeeda oo sharci darro keenaya oo nabadgelyo darro keenaya, waxa weeyaan xukuumad baa meesha jirta, xukuumaddaa looga baahan yahay inay si adag markaa u wajahdo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.